Niman kale waxaanu nahay Idris Ugaaroo, waxaanu qabanaynaa doorasho Dangoraya oo degmada Dangoraya annagaa leh ka socodsiiyayaanu leenahay. Hadday wax taraay, hadday wax ka qaban karaan ha ka qabteen.
Laakiin doorasho cid madaxa u saaran annagu dooni mayno.
Rabnaa doorashada diiwaangelinta maanta jidha oo Puntland Garowe laga diiday, annagu maantana tan kama ogolin.
Qodobka koowaad, diiwaangelin baa la keenay baa layidhi Dangorayo. Diiwaangelintaasna reer baa yidhi annagaa wadanna, waxaana lagu wadaa baroomo iyo qoryo. Diiwaangelintaa reerka Axmed Khayr wuxuu go'aan ku gaaray inuusan ka qaybgelin qoriga lagu wado.
Doorashada timi oo baroonka lagu wado, Axmed Khayr waa ka tashaday, diyaaruma.
Adduunka meel walba laga diiwaangeshay baan diyaar u ahayn. Mid reer khaasa wato annagu raalli kama ahin, mana soo dhoweyn, mana horkicin, diyaarna haatanna.
Waxaa la yidhi nin kastoo wax diidan wuxuu doonayaa jira. Qoriga caradiisa diiwaaniinta lagu wado iyadana waa diidana.
Oo degmada Dangorayo joogta oo aynu u dhannahay, oo Dangorayo inta xukunta ay laga xukumo, oo nin walba leh, nin waliba wuxuu ku leeyahay cod iyo siir iyo talo buu ku leeyahay. Laakiin doorasho la yidhi xabad baannu ku wadaynaa oo reer baa wadaya oo inta kaleeto shuqul kuma leh, ma aha waxaan u fadhino, waxaan soo dhowaynaynana maaha, waxaan sugaynana maaha.
Degmada diiwaangelinteeda reerku jeebka ku sito annagu waan diidnay, waana ka hor nimi. Mana qabato inay beesha nala degan oo walaalahaya dhahaaniin doorashada qof iyo cod diiwaangelinteeda Dangorayo annagaa gelayna, annagaa fulinayna, annagaa wadayna.
Laba qodob. Qodob waa dan aayahayaga iyo kulaylka naga haya gobolka Sool walaalahaya. Ma aanu seexanno. Maantana waxaa naloo keenay diiwaangelin, oo maxaan isdiiwaangelinaa? Maba seexanno haddaan nahay haweenka degmada Dangorayo degan iyo magaaladaba Axmed Khayr. Maba gamaanee, maxaanu isdiiwaangelinaa? Ma diidanin, mucaaradna ma nihin. Waxaanu dad degmada Dangorayo degan, muwaadila la yaqaan, aqoon-yahan leh, indheergarad leh, hooyooyin leh. Maahin dad muxuu ahaytay halaka soo mara la yidhahdo. Waxaanu dad xor oo xalaala.
Hadallaa yeeraya oo aanu daawanna annaga reer hebelaha ayaa socodsiinayna.
Xabad annaga ku gudbanaynaa, ka soo horkajeednaa, ma ogolin. Beesha Axmed Khayr ma ogola.
Qoriga caaradiisa lagu wado oo dad gaara madaxa u saaran bay ka dhiidhiyeen. Annagu odhan annagaa leh, odhan mayno deegaankeeda annagaa ugu badan, laakiin dadka waa la yaqaan, Hartigu ways yaqaan, Majeertan ways yaqaan, Axmed Khayrna waa la yaqaana. Anigaan idinla hadlaya, doraad goortii aan marayay Boocame meel ku dhow, beenna idiin sheegi mayo, baa waxaa la yidhi war degmadii Dabagur baa ka dhacay. Barti baan ka soo kala waray, hiil walaal baa noo socday.
Oo sababo badan dadku uga soo hadleen, diyaaruma aha. Maanta dadkaana inay qabiil sheegtaan waxaa ku kalifay tiibag iyo arrimaha gudaha inta lala dagaalamayo iyo inta hadda aan dagaalku ka socon yaan marka inta hadda aan lala dagaalamayn la dagaal gelin. Asalaamu calaykum raxmat.
Waa doorashada degmada Dangorayo baan kaga hadlaynaa, annagoo ah beesha Axmed Khayr oo maanta shir Dangorayo ah isugu nimi. Ayaan waxaan rabnaa doorashada Dangorayo wixii nagaga aadan inaan halkan ku soo gudbinno. Deegaanka Dangorayo ah waxaanu u sheegaynaa cid alle iyo cidday khusayso doorashada Dangorayo. Doorashada Dangorayo annagu waxaan rabnay doorasho mujtamacu u dhan yahay, ummadoo dhanna ay wada waddo, laakiin doorasho hal dhinac ah annagu dooni mayn. Waxaannu doonaynay doorasho dhammaan dadka Dangorayo degan ay u dhan yihiin, laakiin doorasho cid madaxa u saaran annagu dooni mayno.
Intaan waxay isugu timi waa dadkii deegaanka degmada Dangorayo wey, inay ka tashato aayahooda iyo kuwa Puntland iyo wixii iyaga dan u ah. In maanta Laascaano, in maanta udud iyo xoolo iyo wixii lahay in la geenay. Maanta waxaan malaynaynay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, in uu qaadanayo go'aamada ay soo saareen caaqiliinta reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nuur ka soo baxay. Intaa ummad degan diyaaru ma aha doorashada diiwaangelinta maanta laga wado, diyaaru ma ahanaya. Waxay diyaar u tahay diiwaangelin loo dhan yahay, shacab ku qanacsan yahay, annagu ku qanacsannahay, dadku ogol yihiin bay diyaar u yihiin. Uma ahan wax cidigoonni u wado. Rabnaa doorashada diiwaangelinta maanta jidha oo Puntland Garowe laga diiday.
Annagu maantana tan kama ogolin. Deegaankan annagaa waxbaan ka degannahay, waa degannahan u odhan maayo sidii rag hore dheheen, xaashaa la odhan mayno. Waxaan odhanaynaa deegaankan dadka deganaa baanu nahay. Diiwaangelin qori lagu wado oo ciidankii maanta Laascaan looga baahnaa ay halkan joogaaniin, taa annagu yeeli mayno.
Waxaanu nahay dadka Dongoroyo degaankeeda dadka degan baanu ka mid nahay. Waxaanu go'aan ku gaarnay haddaanu nahay beesha Axmed Khayr inaannu doorashada qoriga caaradiisa lagu wado. Waxaanu go'aansanay haddaanu nahay beesha Axmed Khayr oo degan degmada Dongoroyo iyo aagageeda, Xaaji Khayr degan, Libaaxad degan, Salaamad degan, Dongoroyo degan, aagageedoo dhan degan, waxaanu go'aansanay inaanu doorashadaa maanta aanan diyaar u ahayn, aanana ka qaybgelayn.
Bacda salaan, annagu waxaannu ku shirsannahay annagoo ah beesha Axmed Khayr magaalada Dangorayo oo ka mid ah degmooyinka Nugaal. Waxa aanu ka hadlaynaa oo keliya saddex qodob baannu ka hadlaynaa. Qodobka koowaad, diiwaangelin baa la keenay baa layidhi Dangorayo. Diiwaangelintaasna reer baa yidhi annagaa wadanna, waxaana lagu wadaa baroomo iyo qoryo. Diiwaangelintaa reerka Axmed Khayr wuxuu go'aan ku gaadhay inuusan ka qaybgelin qoriga lagu wado oo car ka tag ah. Waxaa jirta gobolka Nugaal, magaalo madaxda Garowe, waxaa isugu yimi waxgaradkii Puntland. Waxaa jirta magaaladii ku xigtay oo Laascaanood ayaa gubanaysa oo waxaa ka jira dagaal ba'an. Maanta ma malaynayn baroomo iyo diiwaangelin in dib loo soo cesho Dangorayo iyo Xaaji Khayr iyo la keeno. Sidaa darteed wax diiwaangelina oo annaga Axmed Khayra oo degmada Dangorayo ka tirsan oo dad ballaaran oo baaxadloo miyi iyo magaalaba jira inaannu ka qayb gallo annagu dooni mayno, mana yeelayno, mana yeelin.
Reer nabada looma talin waayaan. Nin hiil gala maantay ama hoog gala waxa ka dhacaya Laascaano oo maataxa suuqa ah iyo caanolayda la biraynaya waarka hiil nin gala halkaasaa hiil uga baahan. Doorashada timi oo baroonka lagu wado, Axmed Khayr waa ka tashaday, diyaaruma. Walaalahayo weliba reerabti aniga yihiin, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin fahamsiiyo baadidu meeshay jiro. Beesha Axmed Khayr danaheeda iyo degaankeeda iyo masiirkeeda iyadoo aan meelna dhaafin, gebagabadii waxay ku tashatay doorashada maanta jidha iyadoo aan dawaangelin diidanayn, iyadoo danaha dadka aan diidanayn ay la mid yihiin, waxay kaga tashatay maanta inayan billayn.
Umana socon, mana taageerin, mana wadno mid ummaddu ay diyaar u tahay oo adduunka meel walba laga diiwaangeshay baan diyaar u ahayn. Mid reer khaasa wato annagu raalli kama ahin, mana soo dhoweyn, mana horkicin, diyaarna haatanna.
Rayo oo Axmed Khayr shirka isugu yimaadeen oo ay kaga tashanayaan aayahooda ku aadan dhinaca doorashooyinka baan waxa weeye baan soo dhawaynayaa, aad iyo aadna ugu faraxsana. Waxa weeye annagu waxa weeye deegaanka Dangorayaan degannahay. Axmed Khayr baana la yidhaahdaa. Waxa weeye ma diidanin doorasho, ma diidanin, mucaarad maahin. Waxaanu nahay dad la yaqaan oo waxa weeye dowlad waxa weeye wax ka soo ahaan jiray, haddeerna ka ah ayaanu nahay. Maahin dad waxa weeye maxay tahay la ilaawi karo maahin. Waxaa la yidhi nin kastoo wax diidan wuxuu doonayaa jira. Annagu waxaanu waxna waa diidannahay, waxaanu diidannahayna waa sheegayna, waxaanu doonaynana waa sheegayna. Waxaanu diidannahay dadkayagii reer Sool oo waxa weye xabadi ku socoto oo qax ku socdo oo dhibaato ku socoto in la yidhaahdo doorashaa ka dhacaysa gobolka ku xiga, ilaa gobolkii ku xigaanu nahay, Sool iyo Nugaal weys xigtaaye, gobolkii ku xigay baa doorasha ka dhacaysaa. Taasaa waa diidannahay, taa waa diidannahay. Oo waxa weeye waana dhibaya dhiigga walaalahaya oo daadanaya ayaa aad noo dhibaya, waana laga hadlayo, waxa weeye waa laga hadlay taa. Waxaan kaloo diidannahay doorashada waxay tahay ama diiwaangelinta ah waxa weye qoriga caadadiisa lagu wado, qoriga caaradiisa diiwaangelinta lagu wado, iyadana waa diidannahay.
Oo waxa weye doorasho xol iyo xalaalah oo laysla ogol yahay, ogol laysla yahay, waxa weeye ma diidanin ee waa ogollahay, waanu soo dhawaynaynaa, diyaarna waa u nahay. Laakiin midda caburiska ah waxa weeye annagu diyaar umahayn haddaanu nahay beesha Axmed Khayr ee deegaanka Dangorayo. Waxaanu doonaynaa oo waxaan kaloo diidannahay deegaankaanu degannahay annagu waxa weye deegaan ballaaran weeye. Meesha laga yidhaha Salaama ilaa iyo Xaaji Khayr way baanu degna, beesha bay beesheedu degtaa, intaaba way degtaa, intaasoo duula iyo miyigeedaba way degtaa. Waxa weeye beesha maxay tahay walaalaha iyaga ah oo aanu wada dhalannay, waxaa la haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa, haddii maxay tahay lagu sheelana, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa. Waxa weeye wayna sheeleen annaga. Waxay yidhaahdeen deegaankeenna waxa weeye beesha haddaanu nahay Idris Ugaar, waxa weeye waxaanu doorashada annagaa maxay tahay keenayna, annagaana waxa weeye socodsiinayna. Waxa weeye deegaanka marka Dangorayo baanu annagu marka aanu la degannahay, dad la degan oo walaalahooda baanu nahay. Hadday wax sheegayeen deegaanka Dangorayo inay wada sheegaan bay ahayd, ee annaga inayna sheelaaniin oo waxa weye annagoo la degan ay waxba yahay naga soo qaadaaniin, aad iyo aad baanu uga xunnahay walaalaha iyo maxay tahay maxay tahay aan isku degaanka nahay. Taasna waxa weeye waanu iyadana waxa weeye waa diidannahay. Waxaanu ogolnahay oo aanu ogol lahay doorasho xor iyo xalaalah, waa ogol baanu ogol lahay. Doorasho loo dhan yahay baanu ogol nahay, oo waxa weeye diiwaangelin loo dhan yahay oo xor iyo xalaala baanu ogol lahay. Midaan qori lagu wadin baanu ogol lahay. Mid waxa weeye ilaa iyo waxa weeye ka socda ilaa maxay tahay Nugaal ka soo bilaabata, ilaa ninka ugu sarreeya ilaa gabadha u hooseysa ka soo bilaabata, oo waxa weeye laysla ogol yahay baanu ogol lahay, baanu ogol lahay. Waxa weeye annagu marka waa diidannahay doorashada waxa weeye caburiska ah, waanu diidannahay. Waxaanu baaq u diraynaa oo aan baaq u dirayaa waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha, waxa weeye guddiga TPEC baanu baaq u diraynaa. Waxaan leenahay arrintaa haddayan soo faragelin oo arrinta ayan soo faragelin oo ayan dhegaysan beesha baaqeeda aysan dhegaysan, annagu mucaarad maahin, laakiin baaqayaga waa in la dhegaystaa, baaqayaga waa in la dhegaystaa oo in wax laga qabtaa oo wasaaradda arrimaha guduhu wax ka qabataa oo maxay tahay guddiga TPEC ay wax ka qabataa, oo waxa weeye aanala ka dhaga adeegine. Waxa weeye arrintayada waxa weeye baaqa maxay tahay beesha wax laga qabto baanu doonaynaa.
Qoslo markaan ugu hormaro gobolka Sool oo Laascaanood, nin baa yidhi, baa la yidhi, nin walaalkii ii hiili yidhi hooga laabaday ee heryaday saarani tolkay hagarti weeyaan. Horta reer Sool oo walaalaheena oo muslina oo inala dhashay oo deris iyo walaalnimo iyo dadnimoba inoo xiga, horta waxa ay qabaan innagaa u keennay. Waxaan arki jiray waxaa la yidhi findhicilma xalaal baa mise waa xaaraan, xuskiisaaba ila xun buu yidhi. Waxa weeye waxaan arki jirnay markii la yidhaahdo doorasho xor iyo xalaala, markii la yidhaahdo doorasho aan xabad lahayn, doorasho aan caburis lahayn, doorasho aan ujeeddo lahayn, doorasho hebiya oo nabad ah oo nin waliba meeshii uu jecel yahay iyo meeshuu ku ridaayo codkiisa uu xor iyo xalaal u yahay baynu arki jirnay, sugaynayna. Laakiin hadda midda la wadaa oo dowladda Puntland ay waddaa, anigu afka la biqi maayo, dhowran maaye, dowladda Puntland ay waddaa iyo ciddii taakulaynaysaa waxa weeye aniga wiilka magac iigu bixiyo Maxamed iigu bix oo degmada Dangorayo joogta oo aynu u dhannahay oo Dangorayo inta xukunta ay laga xukumo oo nin walba leh, nin waliba wuxuu ku leeyahay cod iyo siir iyo talo buu ku leeyahay. Beesha Axmed Khayr haddaan nahay oo Dangorayo xukunto oo reer Dangorayo aanu nahay iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxaannu malaynaynay waxaynu gacammada wada haysanno oo dadaabbada haysanno oo wadaanta geela, anugu geel jiraanahay, haddii wadaanta geela aan loo habayn oo afar dadaab aan loo yeelin oo aan loo tolin, geelu ma cabbo. Doorasho xalaala oo kulligeen aynu dadaabbada haysanno oo aynu isugu nimaadno baan sugaynay. Laakiin doorasho la yidhi xabad baannu ku wadaynaa oo reer baa wadaya oo inta kaleeto shuqul kuma leh, ma aha waxaan u fadhino, waxaan soo dhowaynaynana ma aha, waxaan sugaynana ma aha. Waxaan doonaynaa oo ujeedkayagu yahay oo shirkayagu ku saabsan yahay, cid Alla abuuray oo aan duullaan ku nahay ma jiro, laakiin waxaan rabnaa doorashadu inay xalaal noqotaa.
Degmada diiwaangelinteeda reerku jeebka ku sito annagu waan diidnay.
Waana ka hor nimi, waxaana leenahay nama qabato. Midda labaad, deegaanka Dangorayo waa deegaan ballaaran, qabiilo fara badan baa degan. Markii si loo eego maanjortahaan, Ciise Maxamuud baa la dhihi karaa. Ciise markii loo sii qaadana Muusiya Abokor baa loo qaadaya. Muusiya Abokor markii loo qaadana sida loo kala degan yahay waa la yaqaana, ama dowladda Puntland ha ahaato, ama wasaarad ha ahaato, ama tiibig ha ahaato, ama odayaal iyo nabadoon ha ahaato. Mana qabato inay beesha nala degan oo walaalaha iyo dhahaaniin doorashada qof iyo cod diiwaangelinteeda Dangorayo annagaa gelayna, annagaa fulinayna, annagaa wadayna. Dad badan baa jira, waa la degan yahay, deegaanku waa ballaaran yahay, malayn mayn, nagama qabato, kana sugi mayn. Waxaanu diyaaru nahay doorasho loo dhan yahay, qof iyo cod xalaalah oo laisku raacsan yahay.
Laba qodob. Qodob waa dan aayahayaga iyo kulaylka naga haya gobolka Sool walaalahaya. Ma aanu seexanno. Maantana waxaa naloo keenay diiwaangelin oo maxaan isdiiwaangelina? Maba seexanno haddaan nahay haweenka degmada Dangorayo degan iyo magaalada Axmed Khayr. Maba gamaanee, maxaanu isdiiwaangelinaa? Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, annagu doorasho ma diidanin, mucaaradna ma nihin. Waxaanu dad degmada Dangorayo degan, muwaadila la yaqaan, aqoon-yahan leh, indheergarad leh, hooyooyin leh. Maahin dad muxuu ahayta halaka soo mara la yidhahdo. Waxaanu dad xor oo xalaala dhan yahay oo xor iyo xalaala oo dimuqraadiyada diyaar baanu nahay, waana soo dhaweynaa, laakiinse maanta diyaar ma nihin, mana taageerayno maanta.
Laga sheegay hunguri uma dudine, hannaan baan u duday. Annaga beesha tan Axmed Khayr baa la yidhaahdaa, waa la yaqaanaa. Degmada Garoowe iyo degmada Dangorayo labadaba waa degannahay. Ma ka baqayno in cid nagu gabarto, ma ka baqayno cid inay nagu gabarto oo magaranaysaa nalakaga magaranaysaa awood bato. Uma dudayno hunguri, taas waa mid. Waxaanu u dudaynaa waxa weeye aanu annagu hadda iska magaranaysaa ka shiraynaa oo ayaa uga shiraynaa waxa weeye doorashada xalaal barqaata laquutaa baa beeg. Waxay leeyihin waxbaan hagaajinaynaa, doorashaan qabanaynaa, waxa weeye waddanka qof iyo cod baan gaarsiinaynaa. War dadku awal waa ladnaa oo waxa weeye nabad buu ahaa. Ininku beelaha ha isku dirinina Puntland degan oo waxa weeye ininku khalkhal ha gelinina. Annaga doorashada halkan la keenay oo qoryaha lagu wado oo waxa weeye lagu waardiyeynayo oo sanduuqyadu ugu horreeyaanin, annagoo aan mucaarad ahayn oo ma garanaysaa aanan islahayn waa laydinku gabrayaa, diyaaruma nihin xilliga haddeer la joogo. Midda labaad, deegaana kan Dangorayo waa dhul badan, ummad badan baa deggan, ummaddaasaannu ka mid nahay. Waxa weeye dhul badan oo aanu degannahay baa jira, ka ugu badan baanu nahay, hadday Nugaal noqoto iyo hadday Dangorayo noqoto labadaba degmada Garowe.
Annaga Idiri Sugaara baa doorashada socodsiinayno degmada Dangorayo degan inoo kama baahna, taasna ma ogolin. Haddaannu Axmed Khayr nahay, taa waa ka soo horkajeednaa. Haddii reer hebel wax lagu gudbin karo ama wax lagu socodsiin karo, dee nimanka wata socodsiiyaanu leenahay, laakiin annaga xaggayaga ka socon mayso. Deegaanka Dangorayo Axmed Khayrka jooga iyo deegaamada dadka kale oo la degan wax ogoli ma jiraan. Annaga keliya maaha, waa laga soo wada horjeedaa. Annaguna si gaara baan u taargidgaraysannay. Niman kale waxaannu nahay Idris Sugaaroo waxaannu qabanaynaa doorasho Dangoraya oo degmada Dangoraya annagaa leh ka socodsiiyayaanu leenahay. Hadday wax taraay, hadday wax ka qaban karaan ha ka qabteen. Ma ogolin, waana ka soo horjeednaa. Waxaannu diyaar u nahay inaannu aadno Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaad moodaa in wax la kala sirgaxay, hadallaa yeeraya oo aanu daawanna annaga reer hebelaha ayaa socodsiinayna, wuxuuna hilbaa inoo qaba dhulka ma loo ogolyahay. Annaga waxaanu rabnay iyadoo laysku duuban yahay oo la midaysan yahay oo annagoo reer Dangorayaa, reer iyo xeeda baanu wax qabanaynaa haddii la yidhaha waa okay. Laakiin waxaanu annagu diidannahay oo sidayadaba aanu ka hor nimi annagoo hebelah oo hebeleyo kale ayay nagu jirin. Macnuhu saa ma aha. Dadku waa dad ehela, waa wada degan yahay. Diiwaangelin in doorasho qof iyo coda loo gudbo oo mataqaanaa ay ma garanaysaa qofku khiyaarkiisa ciddii uu rabana ku doorto, cidduu rabana ku diido, wax aanu aad u soo dhoweynayno wey oo wanaagsan, laakiin maanta diyaar ma aha.
Oo aanu ka soo horkajeednaa, annagaa xabad ku gudbinayna, xabad annagaa ku gudbinaynaa, ka soo horkajeednaa. Ma ogolin, beesha Axmed Khayr ma ogola. Degmada Tandangorayay degan tahay, Ilaa Birdheer, ilaa Yaka, ilaa Iyaxdeeda, ilaa Nugaal, intaasay degan tahay. Ma ogolin annagu, waa diidnay, waa diidnay, intaasaan leeyahay.
Qodobka koowaad, halkan waxaa ka jirta degmada Dangorayo aanu hadda joogno, waa degmada Dangorayo ee deegaanka ka mida gobolka Nugaal. Degmadan Dangorayo, wax yar haddaan dib ugu noqdo, waxay xakuntaa oo hoos yimaada 21 qabale ama tuulo. Qoriga caaradiisa lagu wado oo dad gaara madaxa u saaran bay ka dhiidhiyeen. Deegaan la wada leeyahay, intaasoo qabiil aan soo tiriyey ay aayaheeda ka talin kadho, dhib iyo dheefteeda la wadaago, in hal reer madaxa ku qaato, anu nina magacaabi mayo, oo yidhaahdo anaa wax marinaya. War xaaladaasu xaaladiisin maaha, xaalad nabadoon maaha, xaalad cuqaaleed maaha, xaalad aqoon-yahan waxbarta yidhaahdo ma aha. Annagu odhan mayno annagaa leh, odhan mayno deegaankeeda annagaa ugu badan, laakiin dadka waa la yaqaan, Hartigu ways yaqaan, Majeertan ways yaqaan, Axmed Khayrna waa la yaqaana. Axmed Khayr deegaanka Dangorayo maanta ku sugan iyo hareeraheeda, diiwaangelinta dadka madaxa u saaran goonnida ah, qoriga caaradiisa lagu wadana, u malaymayo inaanu ka in qof Axmed Khayre iska diiwaangelinayo, ma malaynayo. Ma garat tibek ururka la yidhaahdo, anugu xaalkiisu maanta wuxuu noqday isku dirka beelaha dega Puntland. Anigaan idinla hadlaya, doraad goortii aan marayay Boocame meel ku dhow, beenna idiin sheegi mayo, baa waxaa la yidhi war degmadii Dabagur baa ka dhacay. Barti baan ka soo kala waray, hiil walaal baa noo socday, hiil walaal baa noo socday. Hadda nin cadow gadaal lagaga furay, cadow hore muxuu ka kii gadaal u aadaya?
Waxaan ka hadlayaa qodobka diiwaangelinta iyo maamulku aan kelmad leeyahay. Diiwaangelintu markay xor noqoto oo diiwaangelin ummaddu u dhan tahay ay la helo, bay dadka Axmed Khayrkii Dongoro iyo deegaankeeda haweeye dadkaani ee ma aha dad Garoowe iyo ilaa iyo Kalabayr waa degaan hawdka Axmed Khayrku, ilaa iyo Bayla, ilaa Ayl, ilaa iyo intaasay degaan. Marka waa dadkii deegaanka Dongoro iyo halakani ahaa, qof kale uma tarafo. Waa Libaaxe, waa Dongoroyo, waa Salaama, waa Xaaji Khayr, intaa weeye. Waxay ogol yihiin diiwaangelinta wakhtiga maantaa socota oo sababo badan dadku uga soo hadleen, diyaaruma aha dadkii oo maqan, diiwaangelintu aan xaq ku socon. Sidaas darteed dadkaan dad diiwaangelintaa gelaya ma aha. Qodobkaa markaan ka gudbo, maanta dadkaan inay qabiil sheegtaan waxaa ku kalifay tiibag iyo arrimaha gudaha. Puntland bay ahaayeen, Puntland bay aqoonsanaayeen, heer Puntland baa lagu hadli jiray. Maanta inay yidhaahdaan annagoo qabiilah, intaa nimankaasaa keenay. Iyagana waxaan ugu baaqayaa inayna dadka kala dilin, qabiilana u kala samayn, Puntlandna isla socoto ilaa iyo Soolka maaragtay ee dagaalku ka socdo. Cod baa looga baahan yahay. Puntland baa u dhaaratay. Deni waa madaxweynihii Puntland, isagaa kitaab u maray Puntland oo dhan inta lala dagaalamayo iyo inta hadda aan dagaalku ka socon yaan. Marka inta hadda aan lala dagaalamayn la dagaalgelin. Asalaamu calaykum raxmat.